Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, oo uu weheliyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Dhamme Cali Xirsi Sahal, ayaa gaari booyad ah oo loogu talagalay in ciidanka daraawiishta Galmudug ay u adeegsadaan howlgallada lagu sifeynayo khawaariijta arxanlaawayaasha ee ka soconaya deegaanada Galmudug maanta ku wareejiyey taliska ururka Horseed ee ciidanka daraawiishta Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey gaarigan booyadda ah iyo cidda ka saaciday in loo gado ciidanka daraawiishta, isagoo dhinaca kalena ka codsaday ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala gobolka Mudug in ay kaalintooda ka qaataan garab istaagga ciidamada qaranka, kuwa Galmudug iyo xoogaga dib u xoreynta deegaanka.
Idhaahdo baabuurkan iyo gaadiidka kaleba waxa ay, maxaan ku idhahda, si gaar ah u quseeyaan amniga ummadda degan gobolka Mudug. Waa gaadiidka lagu sugahaya amniga gobolka Mudug. Dadka nimankaas khawaariijta ay ku habsadeen ama ay dul fadhiyaan 15-ta sano, ninkii soo warsaday xaaladahooda waxay ku dhaqan yihiin og, wax walba waa hurahayaa. Dadkaas waa dullaysteen dadka ay gacanta ku hayaan. Dadka ayse dullaysanoo ay soo gaarin waxaa la rabaa in ay si ayse u soo gaarin ay hantidooda bixiyaan. Kuwa ay dullaysteen oo ay dul fadhiyaanna waxaa la rabaa in laga xoreeyo. Gaadiidkaas waa gaadiidka lagu xoraynahayo ummadda Soomaaliyeed oo ay ku habsadeen nimanka khawaariijta ama arxanlaawayaasha ah. Dadka arxanlaawayaasha naftooda iyo maalkooda u hurahaya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa ka bakhayla in cadowgaa soo socda wixii looga hortegi lahaa, dadka ay ku dul fadhiyaanna looga xorayn lahaa, waxaan leeyahay maalkooda haddee maal macnole maaha. Waxa macno leh kan bixiya sidii looga hortegi lahaa, ummaddaasna looga xorayn lahaa. Gaarigaas wuxuu ku fariistay 26,000 oo lacag ah. 23 waxaa laga qaaday dadka, maxaan ku idhaha, dukaamadaas ganacsigaas yaryarkaa leh. 3,000 oo kalena gadaal ayaan uga darnay. 26,000 ayuu ku fariistay. Waxaan kaloo rabnaa oo ciidamada u dalbaynaa, haddii Ilaahay idmo, una raadinaynaa ambalaastii iyo gaarigii saadka. Waxay saaran yihiin shirkadaha iyo dadka aan weli lacagta laga qaadin. Waxaan rabnaa in dadkaas waa mujaahidiin, waa mujaahidiin. Dadka gaadiidkaas loogu shaqaynahayo naftooday hureen gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah oo difaacaya dalkooda iyo diintooda, kana difaacaya dadka arxanlaawayaasha ah oo waxay ka naxayaan aan la arag.
Afhayeenka ciidamada daraawiishta Galmudug, Farxaan Cismaan Bakayle, ayaa isna uga mahad celiyey maamulka gobolka Mudug iyo ganacsatada yaryar ee isku xilqaamay in ay u iibiyaan ciidanka daraawiishta gaarigan booyadda ah oo uu xusay in ciidanku ay baahi weyn u qabeen.
Dadkii shacabka ahaa oo degmada Gaalkacyo aaday waagii dhoweyd dhibkii iyo arrimihii badnaa oo aan ka soo marnay, waxyaalahan ka aruurinay dadka oo hoosoo dukaamada iyo baqaarada ahaa iyo islaamaha caanaha gada, booyadaasaa laga baxshay. Baahiduna intaa keliya ma ahayn. Waxaan leenahay dadkii dee ugu macquulsanaa oo aan ka malaynayna baahida inay qaybaha ugu waaweyn qaataan, annagu weli dee waxaan ka haynaba ma laho degmada degan. Waxaan leenahay dadkaasi qaybihiinniyaa ka dhiman baahidii la qabay, booyadaasaa ugu yaray. Booyadiina waxaa gaday dee inta caanaha gada iyo inta dukaamada iyo inta baqaarada u furan yihin. Idinkana inta kaloo hadhaa laydinka rabaa, gaadiidka kaloo haray oo ay u baahan yihiin ciidanka daraawiishtu ayaa la rabaa baahidaas inaa idinkuna awdaan oo ku awdaan deegaanka iyo dalka difaaciisa. Qofkii dalka iyo difaaciisa iyo deegaanka rabana keliya inuu ku shaqaysto, waxaa moodaa inaan laga asmici karin. Qof baa ku dhimanhaya, qof baa ku gablamay, qof baa ku dadwaayey, qofna wuu ku ganacsana. Qofka ku ganacsanaya waxaan leenahay baahida deegaanka qof baa ku gablamahayee, qofka ku gablamahaya booskiisi buuxiyo, waxaa buuxisaa baahida deegaanku qaba inaa ka difaacday.
Maalmihii u dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soconaya dadaallo ay sameynayeen shacabka magaalada Gaalkacyo, taas oo lagu aruurinaya dhaqaale la doonaya in lagu garab istaago ciidamada qaranka, kuwa Galmudug, dadka deegaanka ee ku howlan ciribtirka iyo sifaynta kooxda farakutiriska ee khawaarijta arxalaawayaasha Al-Shabaab ee gabaadka ka dhiganaya deegaano ka tirsan Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.